Ilaa iyo shalay waxaa soo baxayay warar aan la aqoon jihada ay ka socdaan, kuwaas oo sheegaya in maalinta Sabtida ah Golaha Shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday ay xasaanada kala noqon doonaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararkan ayaa ahaa kuwo si weyn uga dhex faafay baraha bulshada. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay ku ifiyay shakigaas, wuxuuna baarlamaanka uga digay in xilka qaadista ay ku sameynayaan Ra'iisul Wasaare Rooble ay cawaaqib xumo kala kulmi karaan.
Maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi karo, inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin.
Maamulka Golaha Shacabka ayaa lagu qasbay in ay beeniyaan wararkan xanta ah, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay oo gole shacab ah ay ka hadlaan warar xan ah. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in ay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay ka fogaadaan wararkaas been abuurka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta Facebook ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Ujeedada kulanka wuxuu yahay in maalinta Sabtida ah ee 1da May uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor imaan doono mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaa sidaasi sheegay Cabdikariim Xaaji Buux oo ah xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa sheegay in ay shir ay Farmaajo uu ku baaqay aysan tegaynin ilaa iyo inta ay martiqaad ka helayaan beesha caalamka. Wasiirka ayaa ku baaqay in beesha caalamku ay diyaariso shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo dhex maraya dhinacyada siyaasadda dalka.
Horta te anagu ma aqoonsanin baarlamaan jira hadda inuu jiro, oo mid horaa laga takhaluso waa aqalka sare Cabdi Xaashi uu guddoomiyaha ka ahaa, midna waa kan hadda uu joogo Mursalo, marba dhinac aadaya. Ma qabno inay wax badan soo kordhinayaan. Dhibkana cidda keentay iyaga ahayd, laanno iyaga laftooda sharci maaha, waa kordhistay, madaxweynena waa u kordhiyey bay ahayd waxooda. Marka wax la aqbali karo maaha. Wallahi te hadalladiisii haddaad dhegeystay, wax badan baa ku jiray oo isdiidan oo iskhilaafsan, oo ay ka mid tahay baarlamaanka aad sheegayso oriya waa ku celinayaa. Hadduu wax ku celinaya albina waxay inuu labadii golaba yidhaa, labadii gole golihii kalena xaal qaado kaalay iyagana isugu yeero, haddiiba dee wuxu ay wax noocaasa tahay. Laakiin madaxweynuhu kamana hadlin wixii dhacay iyo dhibkii hadda Muqdisho ka dhacay ee ciidamadii dowladda ee kala tegey, badhna qabiil noqday, badhna isagii ag joogaan. Xataa muun odhan war ku noqda xeryihiinnii oo waddo ciidan qaran baa ahayn aada xeryihiinnii. Marka waxa la diidan waxa weeye de waa las yaqaanaayo, waxaa la nimaad saacad ku baran weydo sanada kuma barata. Marka Maxamed Cabdilaahi dhaqankiisa waa garanaynaa.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo fiidnimadii Talaadada ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa loogu baaqay wakiilada beesha caalamka in ay qaataan doorka diyaarinta shir lagu dhammaystirayo heshiiska 17-dii Sebtembar si dalka looga qabto doorasho nabadoon oo wadar ogol ah. Baaqan ayaa soo baxaya wax yar kadib markii ra'iisul wasaare Roble oo ka hor yimid muddo kordhinta dowladda federaalka, isla markaana uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay hirgelinta doorasho ku saleysan heshiiskii 17-dii Sebtembar.